Waan dhex marin nimanka. Way jiraan maalin ay isku dayeen oo isku dayeen maalintii aan magaalada wiilasha ka soo saarnay ayay waxay isku dayeen inay na yara fogeeyeen. Waxay yidhahdeen nimanku waa yaaceen, waa tageen, isku daya inaad fogeysaan. Waa waxyaaba aadka aan ula yaabnay. Laakiinse iyaga horta xisaab khaldan bay isku darsadeen. Waxaana ku qoslayaa waxaan anigu ogahay ayaan ku qoslayaa, waayo waxay aaminsan yihiin inaanu Ceergaabo ka qaxnay oo ka tagnay oo ka guurnay. Macnaha caqliga noocaasa qofka uu ku jiro, ilmaada reer, qof aan habeen jirin wey. Nacamtu bilaahi wallaahi inaanan weli dagaalamay, xabadayadii weli dhuuntay way taagan tahay, inaanan weli dagaalamay. Been idiin sheegi maayo, ma aanan weerarin weli, ma aanan dagaal lagama gelin meesha Sanaag, xabadi kama dhicin. Haddaba waayahay, nimankaasi inta ay hadli karaan way hadlayaan, waqti bay haystaan. Hadda sababta ninbaa wuxuu yidhi waad kasoo kama aana soo qaxin, dadkeena un baan meesha kasoo saarnay. Muhiimadda ugu weyneydna waxay ahayd dadka meesha noo degan waxaa la doonaya in rikaata la dhigto oo meesha lagu haysto oo la yiraahdo, si la yiraahdo waatay lahaayeen magaalada dadka shacabka ha ka qaxinina, magaalada ha ka qaxinina, waatay ku lahaayeen dadka shacabka. Arrimahaasoo dhan waxay ahayd oo loo sameynayey, waxay rabeen inay dadku magaalada u joogaan, magaalada u joogaan. Waaya, halka haddaan hadalka ku bilaabo, hadaladii intii kale waan wadeeyey, waxaan rabaa arrinkaa Ceerigaabo inaan dhameeyo. Horta degmo Ceerigaabo, ilmaadeerayaal, walaahi meeshii ugu wanaagsaneyd bay annaga noo maraysaa. Anigu hadda waxba ka hor dhici maayo, laakiinse wax badan, wax badan indhihiinu waa arki doonaan. Indhihiinu mar mar waa hadal waa dayn doonaysaa, xaqiiq wey, waa biyo kama dhibcaan. Niman soo hanjaba ma nihin, niman bakbakleeya ma nihin. Waxaanu damacsannahay iyo waxaanu rabno cid walba way ogta. Haa, wiilasha aaminsan inaanu Ceergaabo weli weerar ku qaadnay, Sanaag Ceergaabo inaan ku qaadnay, nin walba waa ogyahay. Ma aanan samayntaa, ma aanan samayn. Waayahay, laakiinse dadka halkan iga dhegeysanayo reer sida anigu wax badan baan idiin ogahay. Waxa weeye arrimaha militariga inkastoo aan aada ugu dheerayn, laakiin wax badan baa jira. Mar baan si fiican idinkaga waramaya arrimahaas, mar baan si fiican arrintaa idinkaga waramaya, waayo duruufo badan baa hadda ku gadaaman. Aada u weyn, aada u weyn, ha, aada u weyn. Marka waayo anagu dad dee baalkeeraana update baanu nahay, ilmaadarayaal. Militariga iyagona meeshu jooga waanu ognahay waxay yihiin, baanu ognahay, waanu ku kalsoonahay, ilmaadarayaal, waanu ku kalsoonahay. Laakiin ogaada, ogaada, meeshaas weli xabadi kama dhicin, laakiin waanu isu muuqanaa. Nimanka duleedka Ceerigaabaanu joognaa, waa isu muuqanaa. Horta been badan bay shubaanoo waxay yidhahdeen meelayna joogin bay dhahaan waan joognaa. Habeen kasta waxaan aada ula yaabay, waxay dhahaan halkanaa lasoo galay, xagganaa laga soo wareegay, jidali baa laga soo wareegay, halkanaa la galay, infantry bay soo direen, sahan bay wadaan, wax noocaasay shubaan. Barqa cad oo waagu indhihiinu berya caadi aad u taagantihiin baanu idin imaanaynaa. Xaqiiq wey, weli weli shirkayaashayadii afar afarta isugu xidhnaa idinkama samsan qarin. Weli waxa weeye xabadayadii kululeyd idinma qabsan oo dhinaca walba idinkaga walle iyo bille mar dhulku waa idinla gariiraa, gariir waa idinka baxa, inay idin meel idinka jiro kala garan weyeysa. Ha, xaqiiq wey, xaqiiq wey. Hadal waa run kama rayst. Hadal idinku maqaaxida ku xidhnaada, iga daa hadal caata waali. Idinku maqaaxida ku xidhnaada. Halkan maalintaas waxa weeye waa maalin weyn. Ha, halkanaan idinka soo furayaa, dhegeysta marka. Ha, weliba waxa weeye beri subax baa laga yaaba inay tiraahdo noqoto, saa dan baa laga yaaba inay noqoto, saa kun baa laga yaaba. Anigu dee waxyaabahaasoo dhan ma galo, afaaraha ma galo, laakiinse waxaan idiin sheegayaa Ceerigaabo waxay noqonaysaa dukum taakum. Wallaahi dagaalkii Laascaanood 7 bilood buu socday, Ilaahay baan ku dhaartay wuu ka kululaanaya. Kii Laascaanood bik buu ah. Waagaa mahub baanu nog haysan. Heer SSC haddaanu nahay mahub baanu haysan? Ma aanan haysan. Hubkan tirada badanoo nooc walba leh maanta ma aanan haysan. Laakiin hadda Ilaahay baan ku dhaartay hoos bay yeelanaysaa, hoos inaan madaxa la qaaday sidaasaa loo harsanayaa baan ku. Midda kaleeto, mid baan idiin ogahay, mid baan idiin ogahay. Ceerigaabo in maadareyaal bannaan bay ku taallaa, ogaada.
Buurana nagagama gudbana. Nimankan buurahay u carari jireen berigii horeeto. Togna nagama xigo, togna celinaya nagama xigo. Nimankaa bannaankaasaan isku helaynaa annaga iyo iyagu. Bannaanka Ilaahay leeyahay halkaas oo geedadkaa hoostooda ayaanu isku helaynaa annaga. Ilaahay iyaga wuxuuna kala siiyo un baanu kala qaadayna. Waa xaqiiq wey. Waxaanan hadda cabsiba uga qabin. Bannaan bay ku taallaa, buuro kuma taalo, godad kuma taalo. Inta badan waa bannaan wey. Xabadda lagaaga soo rido dhulow dhul way kuu imaanaysaa adoo taagan. Waa xaqiiq wey. Marka horta waxaad ogaataa istaraatiijiga dhulka lagu dagaalamayo waa dabiicad noocaasuu leeyahay. Annaguna hadda cabsi kama qabno. Ceerigaabo duleedkeedaanu joognaa, mayla socotaa? Xitaa iyagu haddeer waxay ka qaxeen meelihii hore ay joogi jireen oo dhan way ka qaxeen. Maanta meesha keliya isugu hadheen baanu naqaanaa. Hadal waa run kama rayste, hadal waa run kama rayste. Afar afar bahala isugu xidhan baan dhulka u dhigaynaa iyagoo dhan. Macal dhirta ay ku jiraan xitaa waa gubayna. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa asqaan kaga dhigin asqo. Bannaankaasaan isku helinaa. Xitaa hadday yaacaan, xagee u yaacayaan? Ma buuray fuleen bay helayaan? Markaa bacadkaasaan isku ceyrsanaynaa. Waa xaqiiq wey. Xitaa ma difaacan karaan. Annagaa idin nidhi hadday leeyihin eeg magaalada, hadday yidhahdaan waan gelayna, ha galaan hadday rabaan magaalada, xabad waan kusoo ridayna, ma kala jeclin annagu marka. Laakiinse xaqiiqda waxaan idiin sheegayaa istaraatiijiga iyo xaaladda gobolka Sanaag ka jirta. Magaaladaasi way ka dabiicad duwan tahay gobolka Sool. Dagaalkii ka dhacay gobolka Sool dhul buuraley ah iyo dhul togog miidhana ubu ah. Toggaa dhinaciisa hadduu qof intuu ka tallaabo halkaa isbaara ka xidho, way adag tahay dee in hubkaaga iyo ciidankaaga ilmaadareeya toga maro oo jaro oo dhinaca kale ka dagaalamo. Way yara adag tahay, waa inaa meelo kale kasoo wareegtaa. Laakiin Sanaag wax buurana male, wax bannaan waxa weeye, wax togana male, wax buurana male. Ciidamada halkaa isku qabsada 2 saacadood gudahood isku jiri maayaan. Waa 2 hour gudaheeda ayaa lagu kala calaf qaadaya, sababtoo ah dee gaariga hubka iyo ciidamada madaafiicda iyo artilleryga oo dhan wax xakameynaya male. Gaariga maxaa celinaya? Gaariga waxaa jira waxyaaba dabiici oo kula diriraya jira, oo haddaad xitaa ciidanka ka awood badatid, dee tog hadduu kuu dhaafo way adag tahay, waa inaad toga meelo kale kasoo wareegtaa. Waxyaaba dabiici oo waxaa jira dagaalka hakiya oo ama yaro dheereeya. Sidaa la adligeed ku abshira. Anigu dadkana waan waraystay. Meesha hadeer gobolka Sanaag dhinacan Masagan markii lasoo aadayay, dhinacan Jidal, midna buurna male, banaanna male. Meelaha keliya oo ay leedahay waxa weeye waa dooxooyin yaryar. Hadda meesha ay nimankani ku jiraan waa meel sida la ii sheegay dooxa ah, meeshaasay ku jiraan. Dooxadana dee horaan anagu dooxooyinkaas waa shaqadayadii weeye, annagaa shaqooyinkaa naloo tilmaamay. Laakiin mid aan ii sheego, gacan kulul baan ula tegaynaa, gacan kulul. Hadday iyagu waxaan aaminsanahay inay aaminsan yihiin Ceergaabaad kasoo tagteen, way kasoo tageen, dhulkan wayse kasoo tageen, halkaasay kasoo hanjabaan, kusoo noqon maysaan, kiraan idinkaga dhigna, waan idin siinaynaa. Annaga iyagu waa kala war la'nahay, wallaahi bilaahi tallaahi waanu kala warnahay. Faanna igama aha, waanu kala war la'nahay, waa kala war la'nahay. Ilmaada rayaan halkaasaan kaga tegaya. Nimankaasi baqbaqdooda iyo riwaayadooda iyo waxaa iska sii jireen, ha jileen, ha jileen. Waaya, waa ka tegaya arrinkaas. Hadda waxaan arkayay shalayta iyagoo leh gaari baanu qabsanay. Waxaas waxaan la yaabay, faan bay u noqonaysaa. Beentaan haddan kaga nacay, beentaan kaga nacay, beentaan ku nacay. Nimanka hadda halkaa ka faanaya, ka baqbaqlaynaya, waa la yaabaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa la yaabaa, waa la yaabaa. Waaya, waxaan idiin sheegayaa marka waxaan la yaabay gaariyaal iyagu leeyihiinba intay soo socdaan waxay leeyihiin gaariyaashaasaan haysanaa. Gaari waaraadoo meelo iyaga maraya intuu iska soo sawirtaan ayay yidhaahdaan. Midna waa idiin sheegaya, ilmaadaraya, midna waa idiin sheegaya. Dadkeena gobolka Sanaag way diyaarsan yihiin maanta. Hadalkayga qaab badan baa laga yaaba inay u fahmaysaan. Sanaag dadkeenna meeshaa joogay, dowladeennuna may gaadhin, siistankeenuna ma gaadhin, Beesha Warsangalay ee sharafta leh ee halkaa nimanka Maxamuud Hartina waxa weeye markii hore laftarkooda may diyaarsaneen, laakiin maanta Sanaag dadka degan oo dhan way diyaarsan yihiin. Hadal caatawaaliid, hadal caatawaaliid. Adeer, dalka wixii aad ku difaacan lahayd ku joogi lahayn baa laydinka rabaa. Nina hadal nacasnimo lama rabo. Waynu dagaalamaynaa sanadka maanta, abadiyo biyaa loo kala baxayaa. Waxa weeye bakbak iyo riwaayadaas waa iska soo dhammaatay. Sanaag anagu maba aanan gaadhnay marka hore, ciidamadeennana meesha masaga may joogeen. Ismadaa inta badan soo celin jiray, halkaa may dhaafi jirin, may dhaafi jirin ayaamihii hore oo dhan. Marka laga reebo wiilashii halkaa ciidanka ay SSC ahaa ee Ceergaabo tegey maha. Marka haddeerto nimanka halkan ka hanjabayoole Ceergaabo maxaad uga soo cararteen? Reer SSCO waxaan idiin sheegayaa, Ceergaabo kama aanan soo tegin, kamana aanan soo cararin. Ciidankeena anagoo arkayna intaan la soo baxnay baan bannaanka keensanay. Waana idiin sheegi doonaa markaad idinku fahantaan, kama aanan soo tegin. Qaar baa waxay yidhaahdeen nimankan halkan jooga Yusra Harti, waxay yidhahdeen Ceergaabo maxaa uga soo qaxdeen? May, kama aanan soo qaxin, howlo kalaanu anagu u jeednay, waxyaabo kalaa jiray. Ma fahamti, ma rabo inaan hadda waxba idhaahdo, laakiinse ma fahmi kartaan, ma fahmi kartaan. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa ilmaadeerayaal hawshaas. Hamoodinina inaanu waxba ilownay, hamoodinina. Sanaag howlaheeda meel bay saaran yihiin, miiskay saaran yihiin, halkaasay saaran yihiin, wax walba halkaasaad ka daawan doontaan. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa ilmaadeeraya, halkaasaan kaga tegayaa. Odaygii Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro ee halkaa hurday ee magaranaysa halkaa joogayna waxaan leenahay sanadka maanta annaga iyo idinku waa ishurana, waa ishurana. Wallaanan been idinku sheegin waxba. Nabad iyo waxaan maqlayay horta odayaashii uu ayaanti dhowd noo soo diray baan waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Ninkii magaranaysa Garaad Kulmiye iyo nimankii waxaanu niri horta waa fasaxnay nimankii annagu. Waxaan niri annaga hawshaasi hadda waxa weeye meel baad dhigaysaa, gadaal u riix baan, gadaal baan u riixin. Adigu 2026-ka iyo 27-ka meelahaas ayaa arrimahaas waqti dheer baanu siinay, runtii waanu riixnay, sababtoo ah waxa ka soo horeeya waxyaaba badan arrimahaas. Waa hadal waayo de anagu markii horena uma aana yeedhan, uma oran nabad baan unoo raadi, ma aanan odhan. Isaga unbay ahayd wixii dabada ka riixayay, innaguna hadda umaba jeednoba, sababtoo ah dadka reer SSC iyo dadka reer Sanaag guryahoodii khasab waa in lagu celiyaa, waa waajib. Ilaahay siduu salaada noogu leeyahay faral, wallaahi salaadu say waajib noogu tahay loo sujuudo Ilaahay ayay waajib noogu tahay, cid ka gabanaysana male. Taas waa khasab. 500 oo wiil oo cadcad hadday ku dhimanayaan, 1000 wiil hadday nagaga baxayaan, wallaahi bilaahi tullaahi soo boqollo loogama tago, waajib bay nagu tahay. Ragga kibreeyo halkaa jooga inaanu xabadda iyo af casayada ula tagno. Ha, waa xaq wey, waa lagu adimaya, waa lagu adimaya, waa sax. Ha, nin baa halkaa iga soo baayele inaa adeer gacali walaynan isu arag Yusra Harti annagu isma aanan arag weli, walaanan isu aragay. Aamus, iska aamu in adeer, iska aamu, weli isma aynaan arag, faan looma baahnay. Maalinta ugu horeyso meeshaas xabad kululi ay idinka qabsato baynu inoo ahaanayso. Ha, weliba hal maalin noqon mayso, noqon mayso dagaalkaa ilaa aan magaalada gacanta ku dhigno, wallahi inay xabad idinka istaagi gebigeedoo dhan. Hadal caatawaaliid waaya, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, bal horta odaygan, horta odaygii Boqor Buurmadow waa nagu waashay waayahan. Bal dhegeysta ilmaadeeraya, fulay baqbaqla ah.
Cidda damaca ugu weyn lehe mar walba doonaysa Soomaaliya inay xukuntaa inay Daarood tahay. Markaan si qaawan halkaa uga hadlo, annaga haddaan Xamar tagnana waxa weeyaan dee meelaha hoose mooyaane kursiga Hawiye iyo Daaroodun baa isku qabsada. Soomaali cid doonaysa inay xukunto kililka shanaad ama dowlad deegaanka waxaanu ku leenahay deegaan aad iyo aad u ballaaran. Waxaanu ogolahay in Daarood lagu xukumo, waanu raalli ku nahay, waanu wax ku wada leenahay. Oo Amxaar baabana wada xukumi jiray nin walaalkayo Soomaaliya inuuna xukumo oo magaca la yidhaahdo dalkiiba ogaadeen iyo la yidhaahdo.
Horta odaygan Habar Jeclo anu waxaan garan waayey waxyaabaha uu ka hadlo. Waxaan siri odaygu hadda intuu caadi Cumarow khadkaa kaa xuninaada. Waxaan la yaabay odaygan Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow la yiraahdo.
Macnaha caqliga ku jiraan la yaabay. Wuxuu ku leeyahay
Cidda damaca ugu weyn lehe mar walba doonaysa Soomaaliya inay xukuntaan inay
Wuxuu ku leeyahay damaca cidda ugu weyn ee rabta inay Soomaaliya xukunto waa Daaroodka. Anu waxaan garan waayey, odaygani waa nin Habar Jeclaa buu sheegtaa, nimankaa biciidada ah buu sheegtaa. Maxay tahay marka inuu halkan, ma garanaysaay, damaca Daarood wax ka galay? Isagu Soomaaliyana laga dooran maayo.